Talo wacan baa rasuulku bixiyo oo wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah, shan arrimood oo qof yow bani aadamka ah kugu imanaya soo socda, intaanay shantaasi kugu iman shan ka horraysa la kaale. Waxaad ka faa'iidaysataa qof yow bani aadamkaahi, iminka dhallinyaraa tahay, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin. Haddaad noolaato gabow waa lama huraan. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aadan bukoon. Waxa Alla ku siiyey adduunkee uskaga ah ka faa'iidayso, Alle ugu dhowow, waajibka lagu leeyahay ka gudo intaanay farahaaga dhaafin. Adduunyadu ama adaa dhaafaya ama iyadaa dee kaa tegaysa. Firaaqadaada ka faa'iidayso inta aadan mashquulin, ka faa'iidayso noloshaada, ka faa'iidayso. Noolaan maysida inta aadan geeriyoon baa rasuulku yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku tilmaamay calayh salaatu wasalaam, dadka waxaa u khayr badan qof Ilaahay dunida cimri siiyey, camal wanaagsanna Ilaahay ugu daray subxaanahu wa tacaala. Waxaa dadka ugu ayaan daran mid dunida cimriga loo sii daayey, cimrigaha loo sii daaye, camal xunna uu ku lifaaqan yahay. Waxa u kororsadaaba waa dhibaato iyo lugooyo. Walaalayaal, marka laga guuro gurigan adduunkaa, waxaa loo guurayaa guri aakhire la yidhaah. Guriga aakhire la yidhaahdo waa deegaamo badan buu ka kooban yahay. Deegaanka u horreeya waa qabriga oo qofku gelayo oo ku hoyanayo. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah aakhire marka la tago ee Ilaahay uu dadka inuu kala xukumo u yimaado, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, oo makhluuqu halkaa tuban yahay, qofkii mu'minka ahaa si gaaru Alla ula faqaya. Makhluuqa iyagoo aan arkayn oo aan maqlayn oo aan ogayn ayuu si gaara ula soo baxayaa Ilaahay, asturkiisu Alle ku asturayaa. Markaasuu qofkii la hadlayaa Alle, wuxuu ku odhanayaa: dembigii caynkaa ma samaysay dunida cishadii aad joogtay? Haa Ilaah, waa sameeyey. Dembigaa ma samaysay? Waa sameeye. Dembigaa ma samaysay? Waa sameeye. Markuu is idhaahdo kuu dhammaatay, waxba maanta kuuma harin, wallaahi xaalku waa kugu adag yahay, ayaa Allah wuxuu odhanayaa: satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Dunida markaad joogtay waxa aad samaynaysay dadku kuma ogayn, anaa ku asturay oo ku ceeb qariyey, maantana waa ku saamaxay. Dabeetana malaa'igtii ayaa lagu amrayaayo kitaabkii bay gacanta midig uga dhiibayaan. Gaalkii iyo munaafiqii iyo kuwii liitay, wixii khalada iyo wixii dembiga ay galeen, makhluuqiioo tuban bannaankii halkaasaa looga dhawaaqaya: alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Fadeexad iyo ceeb ba halkaa kaga dhacaysa.